Ay soo bandhigeen ciidanka SSC Khaatumo dagaalka ayay ku qabteen, sida ay sheegeen waa ciidamo ka tirsan kuwii Somaliland ee dagaalka kagala soo horjeeday SSC Khaatumo. Tirada maxaabiistay soo bandhigeen waan dul istaagaynaa. Sidaasi la mid a qaybta dambena waa gaadiid dagaal oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada SSC Khaatumo, iyadana tirada ciidan ee tirada gaadiidka dagaal ee la qabtay waan dul istaagaynaa. Guud ahaan maxaabiista iyo gaadiidka dagaalba waa idinla wadaagayaa sida hordhaca inta xogta noo soo gaadhay. Sidaasa la mid a dhinaca Somalilandna iyagana gaadiid dagaal bay soo bandhigeen oo ay sheegeen inay dagaalka ay ku qabsadeen. Xogihii ugu dambeeyey halka la kala maraya goobaha lagu dagaalamayna iyadana waa idiin soo gudbin doonaa iyo sheegashooyinka dhinacyada. Dhinaca SSC Khaatumo war bay ka soo saareen oo la xidhiidha dagaalkaas iyo weerarka dhinaca Somaliland kaga imaaday ee ciidamada Somaliland ay maanta ku soo qaadeen saldhigyada ciidamada SSC Khaatumo. Soo dhawaada, guud ahaan dagaalkaas ayaan ku falaqaynaynaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo talooyin weliba aan bixin doono, iyadoo weliba bishii Ramadaan ee barakaysan lagu jiro ayaan dhinacyada ka istaagaynaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownee dagaal culus baa saaka aroornimadii bilowday baa ilaa waqti xaadirkan socda, gurmadkuna waa iska daba dhacaya. Xaggan SSC Khaatumo ciidamo aad u tiro badan baa kusii qulqulaya deegaanka Balli Cumar oo ay gacanta ku dhigeen. Xagga Somalilandna ciidamo aad u tiro badan baa iyagana kusoo qulqulaya. Waa suurtagal ilaa iyo caawa in fiidba laysla gaadho ama waagaba laysku bariista sidii madaafiicda layskugu garaacayo. Dagaalkan waxa uu ka dhacay duleedka Buqdharkayn, waxa uuna markii dambe ku fiday ilaa iyo Balli Cumar, tuulada Balli Cumar oo ugu dambeyn gacanta u gashay ciidamada SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waxay soo bandhigeen maxaabiis. Muuqaalkii aad arkayseen waa qaybo ka mid a maxaabiista maanta ay soo bandhigeen. Tirada ay tirinayaan ee raggaa tirinaya, anigu 1, 2, 3, 4 ma dhihin, laakiin xagga SSC Khaatumo waxay soo bandhigeen intaa hadda ay tirinayaan inay 10 yihiin, 10 maxaabiisa inay gacanta ku dhigeen. Dowladdu weli tirada maxaabiista waqti xaadirkan oo galab ah ma aysan sheegin oo weliba maqribka uu soo dhow yahay, laakiin laamihii amnigay gacanta ku hayay ciidanka ay tirinayaan 10 maxaabiisa bay ku sheegeen oo dagaalka ay kusoo qabteen. Gaadiid dagaal oo ilaa saddexana gacantan ku haynaa bay dheheen. Warar kalena waxay dhinac kale iga soo gaadhayaan lix kale in meel lagu hayo. Haddii lixdaa ay dhab noqoto, saddexda waa lasoo bandhigay, lixda weli lama soo bandhigin. Hadday dhab noqoto waa 9 gaadhi oo maanta keliya ay ku waayeen dagaalkii maanta dhacay keliya ay ku waayeen dhinaca Somaliland. Waa khasaare inteeda leeg. Maxaabiista waxaaba uga sii daray gaadiidka dagaal oo ayaga naftirkooda waxa weeye ay waayahayaan. Maxaabiist raggu de waaba tuuran yahay, laakiin gaadiidkii lagu dagaalamayaba haddii la qaqabtay waa jab kale oo ayadana aad iyo aad u ballaadhan weeye. Si kastaba dagaalkaas saaka aroornimadii maamulka SSC Khaatumo war saxaafadeed ay soo saareen oo boggooda ay ku baahiyeen waxay sheegeen in Somaliland ay weerarka soo qaaday oo ciidanka Somaliland ay weerar ku soo qaadeen saldhigyadii ciidamada SSC Khaatumo ee duleedka Buqdharkayn. Ila ka madax bannaan labada dhinac ma hayno oo noo xaqiijiya cidda weerarka soo qaaday, laakiin waxaa xaqiiqa ah meesha dagaal culus inuu ka dhacay, laysku waxba laysku reebanin, lagu baaba'ay, dhimasho iyo dhaawac uu jiro, walow tirada rasmiga weli aan la baahinin labada dhinacba, gaadiid dagaal lagu kala furtay, maxaabiis lagu kala qabsaday ayaa iyada hubaal ah. Waxaa dhanka kaleeto iyadana muuqata in marka la fiiriyo guulaha, markii la fiiriyo gacan ku haynta iyo hadda muuqaalada lasoo bandhigay, xagga SSC Khaatumo ay u gacan sarreeyaan, maadaama iyagu maxaabiis ay soo bandhigeen, gaadiid dagaal ay soo bandhigeen, magaaladii Balli Cumar oo saldhigyo u ahayd Somalilandna gacanta ay ku dhigeen. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafayba dhinaca Somaliland ay wadeen abaabul iyo dhoolatus dhanka ciidanka, iyagoo markaas soo bandhigayay guutooyin cusub iyo ciidamo ka tirsanaa jabhadaha ciidamaleeshiyaadyada SSB iyo kuwan kale ee ay dhahaan ikan G36 iyo adugu ciidamo beeleedyadii oo lagu dareeyay ciidanka militariga kuwa loo yaqaana Somaliland, iyadoo markaasi weliba shalayto ciidamo fara badanna lasoo diroo la sheegay furimaha dagaalka in loo soo diray. Abaabul baa marka socday oo maalmihii lasoo dhaafay ama dhowrkii asbuucee lasoo dhaafayba sii xoogaysanayay iyo bandhigyo ciidan oo ay samaynayeen dhinaca maamulka Somaliland, iyadoo dhanka kalena wafdi xoogan uu jiray oo dhinaca Hargeysa ka yimaado oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo. Dagaalkan marka wax saansaantiisu ay muuqatay buu ahaa. Dhanka kaleeto deegaanka Buqdharkayn la leeyahay oo Saldhigyo u ahayd ciidamada SSC Khaatumo. Dhowr jeerba Somaliland waxay sheegeen in iyagu ay gacanta ku hayaan, iyadoo weliba ay ciidamo badan ay soo bandhigayeen. Marka taas baa marka waxay keentay in mar walbaba ciidamadu ay heegan iskugu jireen inay isfara saaraan. Ugu dambaynna maanta dagaalkii ugu horreeyey u dhacay oo weliba khasaaro badan dhaliyey. Dhimashada iyo dhaawaca sidaa horeba idinkula wadaagay lama ogaan karo waqti xaadirkan oo inala hadlayo, maadaama dagaalku uu socdo, gabaldhacna la joogo. Dee waa laysku soo urursanayaa kadib un baa la ogaanaya inta dhimatay iyo inta dhaawacantay baa la ogaanaya. Laakiin meesha dagaal aad iyo aad u culus baa ka dhacay. Waad garan kartaan dagaal dee maxaabiis intaa dhan 10 iyo ka badan lagu qabtay iyo gaadiid dagaal. Waad fahmi kartaan meesha inaan waxba la isku reebanin, xaalkeeduna oo cusla. Dhinaca Somaliland hal gaari baan arkayay oo ay leeyihiin SSB baa ku qoran oo aan dhahnay SSC baa ku qoran oo aan ka qabsanay ay leeyihiin. Xaggan SSC Khaatumo ma aysan sheegin, ma aysan qiranin in gaadiid dagaal laga qabsaday. Laakiin markii la isku fiiriyo dee hal gaari iyo saddex gaari waad garan kartaan dee sidaa ay u kala badan yihiin. Gurmad baa dhinacyada ka soo socda oo dhinaca SSC Khaatumo ciidamadii ugu badnaa ayaa kusii qulqulaya goobihii maanta lagu dagaalamay. Xagga Somaliland sidaas la mid ah iyadana dee gurmad baa soo qulqulaya, lasoo bandhigayo baraha bulshada lagu soo bandhigaya. Si kastaba dagaalkan xilliga uu kusoo aadayo waa xilli adag, waa xilli bil Ramadaan lagu jiro, xilli la filayo ummadda Soomaaliyeed xataa ay filaysay ma ahayn. Markii laga fiiriyo dee ummaddu inay tahay muslimiin laga fiiriyo, dee waxaa la sugayay inay bishan laysku maartay laysku dulqaadanaya, haddaaban xataa la isdaynayn in bishan la xurmaynayo oo bishan barakaysan la xurmaynayo, la wada sooman yahay ayaa la filaya. Waxaan leenahay war dagaalka maanta intii dhacday way dhacday, intii la kala qabsadayna way la kala qabsadeen, ha la joojiyo dagaalka, ha la joojiyo. Weliba xagga SSC Khaatumo waxaan leeyahay isxakameeya, maadaama madaxweynihiina shalay u hadlo uu yidhi jeel ma hayno, dadka maxaabiista meelaan geyna ma hayno oo jeel cusub aad dhisanaysaan. Dee dagaalka xakameeyo, baasha joojiyaan le, oo xaggiina haddaad dagaalka uu aad qaadeen ha la joojiyaan leah oo dagaalkaas ha la isxakameeyo. Dee jeel aad ciidan geysaan iyo maxaabiis aad geysaanba ma haysataan. Dhinaca Somalilandna waxaan leeyahay war kuwii hore u tura, kuwii horaa weli jeelasha ka buuxa oo maalin walba intay mas-uuliyiinta SSC Khaatumo inii soo istaagaan ay leeyihiin jeelashii baa naga buuxo, meelaan dadgeyna ma hayno. Maanta ceeb kale ay nagu tahay in maxaabiis kale laynaga qabsado dagaal. Dagaalla haddii la kala wada ogsoontihiin cidun baa lagu jebin oo lagaga adkaan, oo waxaa weye meesha biyo laysma cabsiinaya, naar baa la iscabsiinaya iyo xabad baa la iscabsiinaya. Waxaan dhihi lahaa marka idinkana isxakameeya oo kuwii hore sidaad usoo daysan lahaydeen raggaas kunka ku dhawee jeelasha ku jira, sidaad usoo daysan lahaydeen ee waxa weye aad usoo dayn lahaydeen ka shaqeeya, dagaal ha ka shaqaynina. Waxaad maalmihii lasoo dhaafay aada wadeen wax rag laysku dagaalo oo dagaalla ay ku dhacaan way ahayd, sababtoo ah magaalada Ceergaabaad qabsateen. Haddaad qabsateen si caadiya kuma nahaysanine, guryihii baad magacyo ku qorqorateen iyo muuqaalaad iska duubteen. Waxaa intaas sii dheer dhoolatus ciidanna waad samayseen iyo waxaa weeye ciidan hebel, ciidan hebel, ciidan hebel, ciidan hebel. Dee waxay aad la dagaalaysaanna waa rag. Marka waxaan dhihi lahaa baasha hoos intaad u dhigataan oo wixiina aad qarsooni ka dhigataan oo miidiyahan aad wada taagantihiin, laba askari markaad qortaan baad meel soo dhigaysaan aad iska daysaan. Raggii hore ayaa u baahan hiilo iyo in laga hadlo u baahan. Cabdiraxmaan Cirana lagama filaynin run ahaantii tallaabada maanta uu qaaday iyo maalmihii lasoo dhaafayba uu qaadayay. Waxay ahayd inuu waanwaan raadiyo, waxay ahayd inuu nabadoonno diro, waxay ahayd inuu caalamka u yeedho, waxay ahayd inuu raadiyo ragga ka xidhan iyo siduu kusoo daysan lahaa, waddadii lagu soo dayn lahaa ragga inuu maray ahayd. In haddana daandaansi iyo orod iyo ciidan soo bandhig iyo dholotus iyo uu sameeyo may ahayn, mayna ahayn, lagama sugayninba. Waddada waddo ka duwan waddada Muuse Biixi baa kusoo jabay. Waddadan hadda uu haya Cabdiraxmaan Ciro ee ciidanka iyo balaada iyo abaabulka iyo dagaalka iyo qacda iyo qucda Ciraha haddii wax lagu keenaya Muuse Biixi baa ku keeni lahaa. Muuse Biixi baa kusoo jabay meesha. Marka waddo Muuse Biixi uu kusoo jabay Cabdiraxmaan Ciro inuu qaadaay xal maaha, faa'iidana lagama keenayo. Marka taasna Somaliland iyo beelaha Isaaq baan leeyahay. Beelaha Isaaq waxaan leeyahay ku celinayaa war ragga kunka xidhan raggaas sidaad usoo daysan lahaydeen ka shaqeeya, ka daaya abaabulka iyo dagaalka iyo qaacintan iyo hadalxumadan iyo waxaan iska daaya, waxaan xal ma noqonayso. Dhinaca SSC na waaban u dhameeyeyo, war jeel aad dadka geysaanba ma haysataan. Xaqiiqada markii laga hadlo dadkan meel aad geysaan ma haysaan. Puntlandna iyadii baa mashquulsan hadday inay ahaan lahayd. Marka idinkana waxaan leeyahay baasha hoos u dhiga